Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada muuqaalkan xiisaha badan. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan eeyo loo tababaray si aan caadi ahayn, kuwaasi oo ugu dambeyn la gaarsiiyey in ay si fudud u fahmi karaan amarada, isla markaana si la yaab leh u raacayaan tilmaamooyinka la siinayo. Mararka qaar waxa ay fulinayaan ama qabanayaan tallaabooyin aysan dadka caadiga ahi xitaa u fulin ama u qaban karin. Balse marka hore aan kaa codsado in aad like saartid muuqaalka adiga oo mahadsan. Wax badan ayaanu aragnay ama u soo joognay xayawaano la rabaayadeeyey oo si heer sare ah loo barbaariyey, kuwaasi oo xitaa qaarkood ah kuwa duurjoogta ee dadka iyo shanqartoodaba ka dida, sidaas oo ay tahayna inta la rabaayadeeyey ay la qabsadeen ku dhex noolaanshaha bulshada iyo deegaanka. Laakiin sheekadani way ka duwan tahay xayawaan la rabaayadeeyey oo gurijoog laga dhigay oo keliya. Waa xayawaano inta la rabaayadeeyey haddana loo tababaray si la yaab leh oo mararka qaar in ay hadlaanba ay ku dhowaanayaan. Waxay ilaalinayaan nidaamka iyo kala dambeynta, fulinayaan amarro adag, waxay raacayaan tallaabooyin cajiib ah. Waxaanu ka soo qaadanaynaa eeyo la tababaray si fariidnimo leh u howlgelaya. Waa wehel wanaagsan, waa awood ciidaminaysa iyo saaxiib waxgal ah. Waa ey tababaran oo ka shaqeeya beer weyn. Waa driver ama wade. Wuxuu kaxeeyaa makiinadaha iyo baldoosarada beerta lagu falo. Xilligan wuu gaajaysan yahay. 30% gaajo ayuu dareemayaa. Sidaas oo ay tahayna weli wuu shaqaynayaa. Hadda wuxuu dareemayaa gaajo tii hore ka weyn. Waa 80%. Wuxuuna samaynayaa tilmaan uu kula xiriirayo ninka uu shaqada u hayo. Dhinaca nidaamka iyo dishibiliinka, kuwan ayaanu tusaale u soo qaadan karnaa. Way baahan yihiin, weliba waxay dareemayaan baahi xooggan. Haddana sidaas oo ay tahay kuma degdegayaan cunnada la hor keenay. Waxay sugayaan amarka iyo tilmaamaha la siin doono. Midkoodna kuma dhaco inuu cunnada boobo, iska daaya xitaa in uu hor bilaabo ilaa la siiyo amarka ah in ay cunnada cunaan. Eeg, eeyahan safka ugu jira in ay cunno qaataan. Ey kasta waxa uu wataa weelkii uu cunnada ku cuni lahaa. Wuxuu ku jiraa saf. Mid kasta wuxuu sugayaa kan kale ee ka horreeya inta loogu adeegayo. Dhammaantood waxay u hoggaansan yihiin nidaamka iyo kala dambeynta. Mid kasta waxa uu ka kale u muujinayaa ixtiraam. Bal ka waran haddii aan dadka qaarkiis u barbardhigno dhinaca nidaamka iyo is-ixtiraamka, maxaynu ogaan karnaa? Labadan ey waxa ay qaadanayaan tababaro la xiriira sida loo dhaansi gareeyo ama loo qoob ciyaaro. Bal qiyaas sida ay tilmaamaha u raacayaan, sida ay tallaabo qaadka isula helayaan, sida ay u fahmayaan jihaynta qofka tababaraya iyaga. Kani waa ey ciyaartooy ah. Wuxuu u tababaran yahay una ciyaarayaa si xirfadaysan. Dadkan ciyaartooyda ah qaarkood ayuu ka xirfad wanaagsan yahay marka loo eego sida uu u ciyaarayo kubadda. Kuma uusan dhalan isaga oo xirfadan ciyaareed leh, balse waa loo tababaray. Isna wuu la qabsaday tababarka.
Eygan yar waxaa loo tababarayaa goolhayanimo. 15 daqiiqo ayuu maalin kasta qaataa tababar iyo ciyaar, isaga oo awood u yeeshay in uu kubadaha ka ilaaliyo shabaqa si xaraga leh. Ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay shahaado fariidnimo oo la guddoonsiiyo xayawaanada tababarka xirfadaysan leh. Eygan waxaa loo tababaray dabaasha. Wuxuu hadda ka qaybgalayaa tartan dabaal oo lagu bixiyo abaalmarino qaali ah. Eeyaha qaarkood waxaa loo tababaraa askarnimo. Dhinaca xeeladda, fahamka iyo farsamooyinka waxa ay ka sarreeyaan askarta qaarkood oo ay ciidanka iskula jiraan. Dareenka xayawaannimo waxaa u dheer awoodda jireed iyo farsamo ee lagu tababaray. Balse deganay la daawo muuqaalka eeyahan la siiyey tababarka ciidannimo. Dadka qaar iyagaa ka tababar wanaagsan kana waxtar sarreeya. Qaarkood waxa ay qaataan mushaar ka badan inta la siiyo askarta kale ee ay ciidanka ku wada jiraan. Kuwani waa eeyo loo tababaray ka qaybgalka tartamada lagu soo bandhigo hibooyinka gaarka ah, kuwaasoo lagu bixiyo shahaadooyin iyo abaalmarino lacageed. Eygan inta baalshuud loo xiro ayuu ka soo boodayaa meel joog sare ah isaga oo dhulka u soo socda. Wuxuu ku imaanayaa si badqab leh isaga oo kalsooni dareemaya. Muuqaalkan waa ey ka qaybgalaya tartan adag oo loo qabtay koox eeye ah, laakiin waxa uu sameynayaa bandhig cajiib ah oo uu uga yaabsaday daawadayaashii kasoo qaybgalay tartanka. Kani waa ey kale oo loo tababarayo howlgal ciidannimo. Wuxuu qaadanayaa tababar adag oo ninka tababaraya xitaa ay ku adag tahay in uu la maro meesha uu eygu marayo. Kani waa tababar kale oo ka duwan kuwii hore. Waxaa ka qaybgalaya koox eeyaha deegaanka ah. Eeyaha qaar waa kuwo saaxiibtinimo iyo wehelnimo wanaagsan leh. Bal arag, eygani waxa uu qaadanayaa amar kasta oo la siiyo. Waa mid u nugul soo jeedin iyo jihayn kasta oo la bixiyo. Waa caawiye wanaagsan oo sameynaya gurmad caafimaad oo degdeg ah.
In xayawaanku uu u tababarto sida ugu wanaagsan uguna xeeladda sarreysa waa arrin u baahan in la helo tababare wanaagsan oo aan ka wahsan, islamarkaana xiisihiisu gaabnayn. Fadlan nala wadaag aragtidaada ku saabsan muuqaalkii kuugu cajiibsanaa ee warbixintan aad ku dhex daawatay, adiga oo mahadsan.